Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan dagaal culus uu ka socdo duleedka magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafa dagaal xoogan kula jira ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa lagu soo warramaya inuu xooggiisu ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey iskor fadhiyeen ciidamada labada dhinac, kuwaasi oo dagaalo xoogan ay dhex marayaan saacadahani. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dagaalkani uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC, waxaana kadib xigay oo sidaasi ku qarxa dagaalka ilaa ayaa haatan ka socda bariga magaaladaasi Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabinada kala kulma dhanka ciidamada deegaanka SSC, haatanna ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo dagaalo xoogan kala hortegay ciidamadii duulaanka soo qaaday ee kuwa Somaliland. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana laga soo werinayaa inay labada dhinac iswedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Sidoo kale khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, sida ay sheegayaan wararkaan helayno. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo ku aadan arrintaasi ama dagaalada xooggan ee dib uga qarxa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaana muuqata inuu mar kale dib u qarxa dagaalkii halkaasi ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafa, kaasi oo in muddo aba hakad ku jiray. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aad mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo hawada isu marinayeen, taasi oo laga cabsi qabay inay mar kale dib u qarxiso xiisadda sida hadda taaganba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen ka hor wareegto oo soo saaray waxa uu ku amray in dagaal cir iyo dhula lagu qaado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muuqata in maanta ay dhawowda, maadaama ciidamadii Somaliland ay mar kale weerar ku qaadeen magaaladaasi Laascaano iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhankooda ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay iyaguna sheegeen inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland, islamarkaana waxa ay ku goodiyeen in Somaliland cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto haddii ay dagaalkaasi soo qaado, islamarkaana ay isku daydo inay qabsato guud ahaanba magaalada Laascaanood oo muddo ku dhow 6 bilood ka maqan gacanta Somaliland. Wararkan ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana Somaliland loogu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena isxakameeyaan ciidamada deegaanka SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Dagaalkanina waxaa ku waxyeelooday dad fara badan, kuwaasi oo dadka deegaanka u badan, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhasheen.